Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Shucayb Cismaan Maxamuud, oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee Komishinka Tamarta Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Maalow, ayaa saaka furay kulankii labaad ee wadatashiga daneeyayaasha aagga tamarta Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen madasha kulanka aagga tamarta ee loo yaqaano Energy Sector Working Group, kaasoo ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Ujeeddada kulankeennu wuxuu daaran yahay doodo iyo xog weydaarsi muhiim u ah qaabayn doonana mustaqbalka waaxda tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isla eegi doonaa qorshayaasheenii tamarta wakhtiga gaaban, ka dhexe iyo ka fog, iyo qodobadii muhiimka ahaa ee ka soo baxay sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka iyo horaantii sanadka 2025-ka. Waxaan sidoo kale kulankeenna diiradda saaraynaa xagga uu marayo xeerkii tamarta, siyaasaddii tamarta iyo qorshihii 10-ka sano ee aagga tamarta, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah helitaanka tamar jaban oo badqabta, islamarkaana laysku hadlayn karo. Sidoo kale waxaynu isla eegaynaa, iska dhagaysan doonaa halka uu marayo xaaladda mashruuca aagga soo kabashada tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo aynu ka dhagaysan doono warbixinno iyo presentationno, kuwaas oo ku saabsan qiimaha adeega tamarta, taasoo muhiim u ah fahamka iyo kaabayaasha tamarta iyo waxtarka dhaqaale ay leedahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa intaas dheer waxa aynu gorfayn doonaa dhinacyada farsamada ee aan ka yeelan doono doodaha, sida habraaca koronto gelinta guryaha, electrical building guidelines, iyo xeernidaamyaasha, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga tamarta iyo badqabkeedaba. Markay noqoto tamarta si fiican loo, taasoo noqon doonta tamar si fiican loo maali karo. Mudanayaal iyo marwooyin, gabagabadii waxa aan rajaynaynaa inuu noqdo kulankani kulan miladhala oo aynu ka dheehanno jihada tamarta Jamhuuriyadda Somaliland u socoto iyo hadafka iyo yoolayaasha ee aagga tamarta.
Dhammaantiin waad la socotaanoo mashruucan, sida uu agaasimaha guud imka xusayey, soo kabashada aagga tamarta Jamhuuriyadda Somaliland afar qaybood ayuu xoogga saaraa. Qaybta koobaad waa dibudhiska iyo habaynta koronto fidinta iyo qaybinta magaalada Hargeysa. Hawshaasi caqabado badan kadib oo sanawaad soo socday intii projectgana uu dhaxlay, ka cashacarshayn maayo oo waxaa sharixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo wasaaradda tamarta iyo commissionka sharixi doonee. Waxay u maraysaa meel wanaagsan oo ilaa hadda aanaan project ahaan 100% aanaan involvement ku yeelan. Si kale haddaan u dhigo, barbilowga qaybta ee mashruucu waxaan weli ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay soo dhaafto gacanta daneeyayaasha kala duwan ee gacanta hawsha ku haya oo ay hogaaminayso wasaaradda tamarta iyo macdanta, commissionka iyo afarta shirkadood ee magaalada Hargeysa. Laakiin xooggiisu iyo muhiimaddiisu waxa weeye in uu kaabis, wax ka bedel, horumarin iyo dabcan dhismayaal kaleba ku kordhiyo aagga qaybinta iyo fidinta korontada muxuu ahaa magaalada Hargeysa. Qaybta labaad waa qaybta taabanaysa kaydka iyo sidoo kale tamar dhalinta. Wuxuuna xoogga saarayaa labada magaalo ee Berbera iyo Boorama. Berbera process dheer kadib waxaa loo xayeysiiyey oo tenderka lagu soo saaray capacity gaadhaya 12 megawatt peak oo solar iyo 36 megawatt hour kayda iyo 13.5 kilomitir oo ah xadhkaha ka qaadi doono generation site-ka ilaa generation site-ka si kadib magaalada loo sii gaarsiiyo. Halka Booramana ay tahay capacity ku dhow 8 megawatt oo muxuu ahaa solar iyo 20 megawatt oo kayda iyo 5 kilomitr iyo badh muxuu ahaa xadhkaha 33-ka kV ah ee generation to generation site evacuation lines loo isticmaali doono. Waxaa farxad noo ah, iyadoo aanu ka helayno kaalmo joogto ah wasaaradda tamarta iyo macdanta oo projectku si toosa muxuu ahaa u hoos yimaado, inay soo dhammaatay qiimayntii shirkadihii soo xereystay Berbera, isla markaana iminkaan ku jirno qiimayntii technicalka gabagabadeedii.
Waxaa soo xereystay 34 shirkadood oo caalami ah, halka Boorama ay soo xereysteen oo aanu Sabtidii dhoweyd furnay 31 shirkadood oo caalami ah. Marka Booramana waxaa bilaabmaya qiimayntii shirkadahaasi, Berberana waxaa dhammaanaysa oo gabagaba ku dhow technical evaluationkii 34-ka muxuu ahaa shirkadood. Way kala duwan yihiin financialka iyo technicalku. Saa daraaddeed xoogga waxaa la saaraya marka hore waa technicalka, oo marka horeba proportionka aad loo kala badiyey oo ah 80 iyo 20. 80% waxaa iskale muxuu ahaa technicalka, 20%na waxaa iskale muxuu ahaa financialka, oo la furi doono kuwa qualify gareeya xilliga uu soo baxo reportada technicalka ah. Qaybta saddexaad waxay xoogga saaraysaa korontogelinta iyo kobcinta xarumaha dowladda, gaar ahaan xarumaha caafimaadka iyo xarumaha waxbarashada. 57 dugsi oo gobollada Somaliland ku filiqsan iyo 46 xarumo caafimaad oo iyaguna mar kale ku filiqsan gobollada Somaliland ayaa la saari doonaa. Waxa weeye koronto dhalin solara iyo kayd muxuu ahaa oo storage ah oo ku habboon oo loogu talagalay inuu baahida xarunta caafimaad si full ah u dhammaystiro. Markaan saa leeyahay u dhammaystiro, beriga hore waxaynu naqaanay 20-kii sano u dambeeyeyba sectorka aad baa looga shaqayn jiray xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada, laakiin xarun caafimaad inta ay u baahan tahay iyadoo aan la assess garaynin ayaa la geli jiray in la saaro dhowr panel iyo dhowr battery, oo laga yaabo keliya in loo isticmaali jiray charging ama lighting. Imka laakiin capacity loo install garaynayo oo qaarkood 20 ku dhow yihiin kilowatt, waxaa loogu talagalay inuu delivery roomka ama wardka dhalmada, laboratoryga, wixii lighting ah haddii ay jiraan, waxyaaba awareness oo TV shaqaynayaan, cold chainka iyo qaybta ay tallaalka iyo wax ku kaydsanayaan, dhammaanba inuu kafayn karo. Waana qorshaha loogu talagalay xarumaha caafimaadku inay 46-ka xarumaha caafimaad model u noqdaan xarumeena caafimaad ee kale ee muxuu guud ahaan. Saddexdaa componentba waxaa barbar socda kaalmo toos ah oo khubarada mashruuca ka shaqaysa, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca deegaanka, hadday noqoto dhinaca arrimaha bulshada, hadday noqoto wacyigelinta iyo wixii la mid a, hadday noqoto arrimaha haweenka. Waxaa jira team u gaara oo project oo khubaradaasi ay activity walba sidiisa ula socdaan, in baagiisana ay gacanta ku hayaan, oo iminkana ay nala joogaan halkan, oo haddii la hayla wixii faahfaahin ay ku dari doonaan. Componentka afraad waa ka ugu xoogan, waa kana ilaa hadda aynu arkayno wax ka qabadkiisa, waa ka taabanaya kaalmada mashruucu siinayo si dadban xarumaha dowladda ee fulinaya muxuu ahaa mashruuca, ee wasaaradda tamartu horeyso, ee ku jirto muxuu ahaa commissionku, xagga siyaasadaha, xagga strategiga, oo ay ugu muhiimsan tahay iskaashiga u dhexeeya muxuu ahaa Energy Sector Working Group iyo waaxda tamarta, oo aynu fadhino maanta midho dhalkiisa halkan aynu fadhino. Waxyaabaha kale ee ka dhex dhacaya componentkaasi waxyaabaha maanta presentations u badnaan doonaan, mana raba inaan cashaasheeyo, waayo waxay u badnaan doonaan technical presentations ay soo jeedinayaan tiimku. Waxay iga ahayd in guudmar sida ku qoran ajandaha mashruuca iyo waxa weeye muxuu ahaa waxyaabaha kale ee la xidhiidha ee muxuu ahaa hoos imanaya saddexda component ee hore iyo advisorska uu mashruucu ku attach gareeyo wasaaradda, commissionka iyo waxyaabaa lamid ah, inputkoogii iyo muxuu ahaa waxqabadkoogii.
Ka dambaysa madashan iyada ah oo World Banku wasaaradda tamarta iyo macdanta ugu talagalay inay ku shaqayso, waxaa ujeeddada ka dambaysa ay tahay in xogta aynu u baahannahay, hadday aqoon tahay iyo hadday mid kale oo ku timi experience ama practical ku timi, tay doonaysaba ha ahaatee, inaynu ururinno, meel isugu keenno, ka faa'iidaysanno, waddankeenna ku horumarino. Siyaasadda wasaaraddu cid kastaabaha maamulayso ilaa iyo wakhtigaas way soo socotay, maalinba meel bay soo gaadhaysay. Alxamdulilah, waxaan jecelahay in maanta iyo maalmaha dambeba, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aynu la nimaadno barnaamij dhammaystiran oo iminka sida waxa soo baxaya 10-ka sannadood ee soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa la yidhaahdo strategic planka ama qorshaha qorshe sannadeedka tamarta laydhka weliba, oo hadda wasaaraddu gacanta ku hayso, World Bankuna inaga caawinayo. Runtii kolleybana laga yaabo in shirkadaha naftigooda lasoo maray, cid kasta oo gacanta ku haysana wax laga soo weydiiyey in ay soo ururiyaan xogta.
Anigoo aan qorshahay markii hore maanta ahayn inaan ku dheeraado, ujeeddadu ahayd uun inaan ina xasuusiyo waxa aynu isugu nimi waxay yihiin, waxa aynu doonaynaa waxay yihiin iyo halkaynu u soconnaa waxay tahay. Waxaan jecelahay in qof waliba isku dayo inuu maskaxda tuujiyo. Afar shir baa dhaca oo noocan oo kalea. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wakhti dhow aan waxba inaga xigin, waxaan sameey isku xiga shir la yidhaahdo Joint Sector Review oo isna laba jeeraale sanadkii dhaca. Kaa waxa ka soo baxa halkan ayaynu labada jeer ku lafaguraynaa, dabeetana markaa wixii barnaamijka aynu doonayna inaynu ku fulinno, haddii Ilaahay yidhahdo, aynu ku bandhigaynaa wasaaradda iyo ciddii kale iska kaashanaysa markaa ama wasaaradaha kale ku shaqada leh, iyaga naftigooda halkan inay u noqoto madal ay wixii doonayaan ay horumarinta sectorka ku saabsan aynu kaga wada shaqayno.
Waxaynu u nimi oo dhammaan danayaashii sektarka loo keenay in qof walba fikirkiisii iyo talooyinkiisii iyo waxqabadkiisii uu soo jeediyo, inagoo si midaysan qaranka dhammaantiin ugu wada shaqaynayna oo dadaaladeenna midaynayna. Komishanka tamartu doorka uu ku leeyahay sektarkan waa inuu nidaamiyo aagga tamarta, kuna nidaamiyo xeerarka iyo shuruucda u yaalla, isagoo diyaarinaya xeer hoosaadyada lagu dhaqayo aaggan. Inta badan waxaanu diyaarinay xeer hoosaadyadii muhiimka oo ahaa sektarka ee la jaan qaadayay mashaariicda horumarinta iyo xaaladda aynu ku sugannahay iminka ee dhinaca tamartaba. Waxaa kaloo sanadkan aan xoogga saaraynay dhinaca tacriifadaha oo review badan aan ku samaynaynay, oo presentationka waxqabadkii commissionka ay idinla wadaagi doonaan la taliyaha iyo agaasimaha waaxda qorshayntuba, oo aan rajeynaya insha Allah idinkuna fikirkiinnii wixii aad ku dari karaysaan inta ugu badan inaad ku dartaan dhammaanteen. Waa kulan muhiima oo aynu u baahannahay halkaynu taagannahay inaynu ku qiimayno, halkaynu u soconnona inaynu isla garanno, caqabadayna hor yaallana aynu talo iyo tilmaan dhammaantiin aynu kaga wada gudubno. Waxaa waajiba in xooggeenna aynu midayno oo aynu ka warhayno inta aynu sektarkan horumarkiisa ka shaqayno, inta ay tahay dhaqaalaha waddanka iyo horumarka iyo noloshuba inay kor u kacayaan. Waxaan rajaynayaa kulankan kulankii ka horreeyey su'aalo badan oo xagga komishanka ku saabsanaa baa la weydiiyey, talooyin badan oo dhaxalgala baanu idinka diiwaangelinay oo aanu weelaynay. Sidii bishii hore kulankii ka horreeyey kan, waxaan rajeynaya insha Allah in talooyinkii iyo wixii aad naga saxaysaan oo dhan insha Allah aanu diyaar u nahay inaanu weelayn doono haddii Alla yidhaahdo. Sektarka horumar ballaadhan baa ka socda, mashaariic waaweyn baa ka socota oo magaalooyinka waaweyn qaar ka mida laga fulinayo, oo qiimihii iyo tayadii leydhkaba insha Allah wax badan ka tari doona. Waxaan rajaynayaa magaalooyinka kale hadhayna in uu gaari doono horumarkaasi.
Kulankeenani waa kulankii labaad ee inoo qabsooma sanadkan 2025-ka. Waa kulanka wadatashiga aagga tamarta korontada. Kulankii kulanka ka horreeyey wuxuuna dhacay bishii labaad 25-keedii 2025-ka. Ujeeddada kulankan waxa weeyaan maxay toolay in daneeyayaasha kala duwan ee aagga tamarta korontada ka shaqeeya lala wadaago wixii update iyo progressa ee sectorka ka socda, iyaguna markaa ay wixii feedback iyo inputa laga helo.
Bal caqabadahan guud ahaan naga haystaa energy-ga waa marka koowaade, energy-geennu ama tamarteennu waxay aad ugu tiirsan tahay shidaalka. Dee waanad ogtihiin shidaal in dhibta maanta ka jirtaba inagoon maalin kaleba tegin dagaalka Iiraan iyo Israa'iil sidan uga baqayno iyo saamaynta ku yeelanayno, oo iminka haddii dee suuqa dadka ku jiraa way ogyihiin, immediately shidaalkii wuu kordhay qiimihiisii. Marka inaguna kiiban ku tiirsannahay, dhibta ugu weynna kaasay inaga haysataa. Waxaa kale oo iyaduna jirta limited financial options, inaga oo investmentadii loo helayey maanta haddii bangiya iyo wax loo tago aan la helin options badan ay kombaniyadani uga faa'iidaysan karaan laydhka gelinta laydhka, hadday tahay dabdhalinta iyo hadday tahay dabqaybintaba. Waxaa kale oo dhib weyni inaga haysataa xagga tamarta infrastructure-ka, maxaanku idhaahdaa, lafdhabarta dhismayaasha iyo waxyaabahan jira oo dhan oo aad u liita. Waxaa pipeskayna mara, maxaanku idhaahdaa, u baahan qoditaan badan. Waxa bedelay oo imika inta ugu badnayd aan ku shaqaynaynay waayaro dul maraya, maxaanku idhaahdaa, wadooyinka oo dhowr shirkadood isdul marinayaan, oo dabayshii goynayso oo roobkii goynayo oo laydhkii xaggii xitaa aan wada qaadayn awooddii loo soo dhiibo uu tamar kulmayso.